Oo maalin maalmaha ka mida suuqa Madiine nebigeennu sal alla alay wasalam isagoo dhex socda ayuu orgi yar oo maaragtaane oo dhega yaryar oo meyda oo bakhti oo dariiqa yaalla buu nebigu dul joogsaday. Deedna nebigu sidaa intuu u soo qaaday buu yidhi, ayaa orgigan yar maaragtaane iga iibsanaya oo dirham iga siisanaya? Saxaabadu waxay yidhahdeen, Nebi Allow, waa meyd, waa meyd, waa wax dhinsana, maxaaban ka dhignaa? Markaasuu nebigu haddana ku yidhi, man yakuun ayaa haddana bilaash ku qaadanaya oo bilaa lacag igaga qaadanaya orgigan yaree dhagaha yaryarle ee meydka? Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, kan dhagaha yaryarle agtayada ceeb buuba ka yaho, haddii maaragtaane uu nool yahayna bilaash kuma qaadanneen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam orgigan yar ee dhukan ee dhagaha yaryarle ee meydka xigmaddu uga jeeda bal dhegaysta. Waxa uu nebigu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartee, ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haada calaykum. Orgigaa yar ee meydka sida agtiinna uusan qiimaba u lahaynuu qiimo ugu fadhin ayaad adduunka dhan aad arkaysaana Ilaahay agtiisa ugala qiimo naqan tahay buu rasuulku yidhi. Suuqa nebigu isagoo marayana saxaabadiisa uu wacdiyey. Qaabuuraha dushooda nebigu calayhi salaatu wasalaamna saxaabada uu ku wacdiyey. Maalin maalmaha ka mida nin dhallinyaro reer Madiine oo dhintay aaskiisii buu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam. Deedna markii qabriga la geliyey ayuu nebigu sal alla alay wasalam ul yarusitay buu nebigu dhulka ku taago, wuxuu yidhi, istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiita fa innahu al'aana yus'al. Walaalkiin dembidhaaf Ilaahay u weyddiiya, hadda ayaa su'aashii qabriga la weyddiinayaaye, in qowlka xaqa lagu sugana Ilaahay uga barya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qabuuraha dusheedu nebigu ummadda ku wacdinaayey. Markaa buu nebigu isagoo hadalkii sii wata wuxuu yidhi, laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weyddiinayaan saddex su'aalood: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku arsaaqaayey, ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay, ayaad baahidaada iyo baryadaada u sheeganaysay? Man nebiyuka, nebigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo, ayaad dhaqan iyo maaragtaane iyo nolosha ku dayashadeeda ayaad kaga dayanaysay. Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo yaqaannay, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelinayey, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxau odhan doonaa, Rabbigay waa Allaah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa. Kanaad i weyddiinaysaan waa rasuulkaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa, yuthabbitu Allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay casa wajalla dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelin jiray, dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda Islaamka intay barteenna ku dhaqmaya, ka shaqaynayey, saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo Ilaahay baa u fudaydin doono, Ilaahay baa qowlka xaqa ku sugi doona baa la yidhi. Deedna su'aalaha muuminku markuu ka jawaabo ayaa xagga samada laga dhawaaqi doonaayoo la odhan doonaa, an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla. Walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura baa la odhan doonaa, halkaa jannadiisii ha ka daawadee. Deedna qabriga dhexdeeda muuminku uu ku seexanayaa. Jiifka qabriga dhexdeeda muuminku maalinta uu ku jiifsado, maalinka waa beriga qiyaamaha unbuu qabriga ka soo baxayaayo ogaada. Halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiye wuxuu ku jawaabi doonaa, laa adri, haaha, laa adri, kama warqabi buu leeyahay, kama warqabi buu leeyahay. Deedna markaasaa la odhan doonaa, laa darayta walaa talayta walaa htadayta. Ereyga iyo su'aasha qabrigee lagu weydiiyey, Ilaahay xaqa kama dhawaajiyo, Ilaahay dariiqa xaqee mustaqiimkana kuguma hadeeyo. Laa darayta, Ilaahayna kuma ogeysiiyo. Malaa'igtu madaraq xadiida ayay wadaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mar hadday ku dhiftaan dhulka ayuu 70 xusul buu dhulka quusayaa, uu galayaa. Deedna inta uu ka soo baxayana madaraq ay soo qaadanayaan, way ku celinayaan cadaabkiisa ilaa qiyaamaha. Waa sidaasuu rasuulku yidhi. Marka cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, qofka waxa soo socda aanan ogayn, waxa maanta adduunyada ka dhacayana ma ogaan kari, ogow. Waa meesha Soomaalideennu ay tidhaahdo, waxa soo socda qofka aanan garan, waxa joogana maanta ma garan, ma garto. Labadan indhood ee kugu taalla, ayuha almuslim, Ayatuha almuslima, labadan indhood ee kugu taalla waxaa loogu talagalay in la adduunyadaada ku eego, in la aakhirada ku eego. Meel dheer ka fikir, meel dheer ka fikir oo Ilaahay caza wajalla ha halmaamin, ha halmaamin. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaan, maanta way hurdaan. Goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? Maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo qof walba hurdada ka soo kici doonaa. Laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacaddiiyo dibloomkaad dhiganaysay baa ku raaci, walaa aqalladaad dhisatay baa ku raaci. Aaway dadkii magaaladan asaaska u ahaa ee dhisay ee soo asaasay? Mee? Cidba kama noolo maanta. Halkaa iyakuba ay mareen baan innakuna aan mari doonnaa. Marka adduunyadan inta aan joogno, 60 sano, 70 sana layna soo siiyee, Ilaahayna abuuray han caabudno oo Ilaahay ha ka cabsanno, oo cabsida Ilaahay haddii laynaga helo, walaalayaal, nolosheenna adduunyada ku barakoobi. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Qaryad walba dadkaygu hadday Ilaahay aaminaan oo Ilaahay ay ka baqaan, hadday Ilaahay aaminaan oo wixii Ilaahay wanaagay farayna ay la yimaadaan oo Ilaahay ka baqaan oo macsiyadda, xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan oo cadaabka Ilaahay daba socda ay kaga baqaan, barakaatu samaa'i walardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa, marna la cabsoonayaan, mar abaar inoogu dhacaysaa, mar qaxooti u noqonayaan? Wax kale maaha, walaalayaal, waa dunuubta innaku aan gaysannay weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheega oo leh adduunka korkeega intaad joogtaan balaayo iyo masiiba inaguma dhacdo, ilaa balaayo iyo masiiba hadday inagu dhacdo waa waxaad gacmihiinna ku geysateen baa Ilaahay yidhaahdaa. Inta badanna waaba niga cafinaa baa Ilahay oo niguma soo celino cuquubadiinna. Ilaahay waa Raxiim, waa naxariis badan yaho. Ilaahay uu noo naxariistaa mar walba oo raxmaddiisa, waraxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii taqlibu ghadabii, waraxmatii wasicat kulla shay. Aabbaheen Aadam calayhi asalaam markii suuraddiisa la sawiree la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi, indhihiisu waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi. Wuxuu arkay aayaddan Qur-aanka oo carshiga ku qoran, aayadee? In waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay baa la naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Shakuur, waa Cafuw, waa Kariim, waa Xaliim, waa Sataar. Bal magacda Ilaahay eeg, waa Raxmaan. Adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaa'iqdoo dhan ay gaadhay, ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo, ee gaalka gaalku dhalayna maaragtana naxariista Ilaahay roobku ugu da'aayo, ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaaraayo, ee gaalku gaalku uu dhalayna biyaha uu ku cabbaayo, ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo. Waa Raxmaan Ilaahay caza wajal, Araxmaan, Alraxmaan. 99-ka magaca Ilaahay, magaca ismudaat mooyaane magaca labaad ee sifawiga ku xiga Alraxmaan baa laga bilaabay. Alraxmaan waa kan raxmaddiisu caalamkao dhan ay wada gaadhay. 100 naxariisa Ilaahay jalla wacalaa ayuu abuuray buu nebigu yidhi. Hal raxmadu adduunka Ilaahay u soo dhaadhiciyey, 99-kii kalena maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u dhigto addoommihiisa muuminiintu Ilaahay ugu naxariisan doonaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Hal naxariisa ayaa khalaa'iqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay, oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysaa, oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo bisaddu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo ayaddu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo shimbirtu ilmaheega ugu naxariisanaysaa. Hal naxariisa adduunka oo dhan gaadhay, walaalayaal. 99-kii kale waa maxay? Waa naxariista Ilaahay maalinka qiyaamaha addoommihiisa mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka Ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan. Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alcafuw. Cafuw macnaheegu waa maxay? Waa ka mar walba addoommihiisu dembi kaste ay galaan aanan ku qabana iska dhaafo weeyaan. Naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi malagga khayrka qoraaya, khayr markaad samayso ama khayr aad ku hadasho isla markaaba uu qoraa baa la yidhi. Laakiin malagga dembiga qoraaya markuu gaf kaa dhaco, hadal yaroo maalayacniyaa kaa dhacay, isha ayaa meel qalada kaaga dhacday, dhegta ayaa wax yaroo qalada ayay maqashay, gafafkaa yaryaree kaa dhaca markuu dembi kaa dhaco, malagga dunuubta qora markuu idhahdo ha qortid, malaggii khayrka qorayay baa kule ka joog, ka joog, ha qorin. Sababtu waa maxay? Bilow Ilaahay u soo noqoy, bilow astakfirullah odhay,